Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Guursoona sharafta leh, ka dhawaada warka heerabana telefishinka horteelka raadiya. Taariikhdan waliba beeganta 8 bili 8aad 2025. Dolar doolada warkaan hiraabnimadanka doorkan ka guli doontaan waliba ku mid ahaa dhalinyarada markaas kujeeda beledka Buurhakaba oo beledka Baydhabo markaas ka gobadan kulan iyo markaas ka taageerayaan dhismaha garoonka degmada Buurhakaba. Bashiir Maxamed Abdulla ayaa warkan in faahfaahiye.
Madaha midoobe adduunyada horuu maray asaageena gaarne Somaala isaamira.
Dareemo kartaa marka airportkaas dadkii hirgel Buurhakaba walaa muhiimka meelika hala kor ilaha dhaqaalaha isa socodka accesska dhaan furmee dowladdii oo had meeliseeda haysata meeliseedasa hay'adooyin meeliseeda caalamkii meeli ku haysa dowladda federaalka ku haysa, then mayba leerarkii iyo wadooyinkii biyoogii caafimaadkii war kasta oo daruuri ahay waa sufuda ku hayaan.
Taas markii maamulka degmada Buurhakaba ka amaana, saas oo kale wali ka amaanay madaxweynaha Koonfur Galbeed mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo dhagax dhiki elboorkas maalintiisu dhagax dhikaay ilaa yowminan haada waliba shaqadii laha qobodi muuqato.
Hadalo afka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha dowladda Koonfur Galbeed, mayba doorka noo ka eedin degmadaasi horumarshe qofka shaqeey doono ahaatoy systemkii oo insha system solarka iyo qaybta biyaha insheega anoo ka hadalo wasaaradda afshe ka hadalo.
Kulan ka taageeray dhismaha garoonka diyaaradaha degmada Buura Kabayeelaga gobolka magaalada Baydhabo, xarunta ku meel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulankan yahay ko muhiimiga waan laga taageeray dhismaha garoonka diyaaradaha degmada Buura Kaba waliba ah ku qeyb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, odayaalka dhaqanka, ganacsato iyo weliba hanraab dhalinyaro iyo weliba marti sharaf kale. Dhismaha garoonka degmada Buura Kaba waliba la rajaa intuu sanado tallaabo weyn oo laga hooji doono in isdareerowka gudaha iyo weliba kabiyowka dhaqaalaha degmada, iyadoona kuma hadnagan id alla idi ku qeyb qaadatay dhisowga garoonka saywaana sagaaran kama hadnagan gudoomiyaha degmada Buura Kaba Liisamow iyo weliba taliyaha daraawiishta degmada Buura Kaba, iyadoona sheegan anta dhammaanna se qurux badan lena maastira.
Garoonkaas walyara dhiman walaagaas wal dhimaatire dagmada diidugii daadu dawliyahay manin dhaqan galna weydiyaani nanka gudoomiyaha wanteem lahaa bilaw hadda de leysamo ni dhimaatire wanteema bilaw imaamujey leysamo imaamujey ni dhimaatire taliyaha aaga Sandheere eediyada walangobadi walbanu aadan la taabado kor nabadgelyo aame nangna geega iska hadgudubaan habado geega kuweeraan habados geega oryaa ushaysad tolyeeka gadadi maa dawlad nahangmaynisi.
Oo Buurhakaba walqabadka gobodan gudoomiyaha Buurhakaba Leysaamo iyo wayba antanka jeediye talisan dheere maylaha mahasantiin hal door fayleka dheelen buur wal fayleka qobateen wal qabadaha ka muujireen horan socda sii lahaa degmaday mar walba way weelayayhin dadka oo degmiyaalku leh way eri kareen hoob wal qabad una wal an qobana Buurhakaba fiiri wal ay ka qobada eri kareen dhargadud hanuma ha qaaday karti degmaday, laakiin hadda mayleeraayusa ciiltaryaala landooraday mayleeraayusa mahasiniin way baan mahadkalanka jeediye mayba mahadkalanka jeediye madaxweynigii oo niin dooray dadkun hal dooryaalka hadda Buurhaka walka ogaaya madaxweynihii niin doori madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen mahasanta walfayle buuru qobati.
Mahadda lamaad degmadaas dadkaas magacow yaa mahadnageen Sandheero iyo guddoomiyaha degmada Laysaanow eedan mahadsantin dad muwaadiniin ah daljo horumar jojeelatin degmadan Buurhakaba dad badan ah mari hooliisan qobatan oo sinayaal gudaante ama sinid gudaante ka qobatan 30 sano malka qoban siinka mahadnagaana.
Laakiin meel raayis keliya ma ee inaad dhaqaalo badan aad dhiibto halka dolar oo adeeraasa macnaheedu waa meelo ka biyo xitaa dareemo kartaa marka airportkaas dadkii hirgel Buurhakaba walaa muhiimka meelika hala kor ilaha dhaqaalaha isa socodka accesska dhaan furmee dowladdii oo had meeliseeda haysata meeliseedasa hay'adooyin meeliseeda caalamkii meeli ku haysa dowladda federaalka ku haysa, then mayba leerarkii iyo wadooyinkii biyoogii caafimaadkii war kasta oo daruuri ahay waa sufuda ku hayaan marka because bartiimkaasi darteeda waayo marka maamulka waa inay maas runtii ana tababari hore inka dambe Buurhakaba meeli airportka dal sheegay seedi laakiin afriilanka sheega ama sawir lan tari wala warhaay male runtii.
Runtii eeda meelaraayso ladii walaan meel ka aragi ilaa 2 kilomitir oo ku dhow 1400 mitir ku dhawaad may waa 1 kilomitir i bar oo runway ee dadkaas intii qoden haagan iyo may maraan jaankii saddexda maraan. Dhulkaas way waa meelaha dalka dhasaa burka soo gasay meel adab le waaye. Adab amana araada meeluhu qoday mas meel kala langasheeni oo lan dhiki oo maadaama ini meelo biyahan korna la dhiki haddii aragta ini buurtilay bakaala samayta.
Si aayaa horumarkiyo ammaankiyo nabadgelyadu dhulkeenna u iftiimiya.
Tamati sidaati degmadaas dhib badan ayaali dhibka yaaliya way kamid ah gabdhoogana madii oo unog haqabado isbitaale Buurhakaba yaalan wallen koqobado waaye dhiigbaha dhatumanka dhamidaayan ini eelboor halaan dadkii kidhiiridi maamulkii kidhiiridi oo onkoreeye godoomiye Laysaamo waylanaaha eedan umahadsantiin. Wal badan oo dad badan oo isan siinka agla badan amba siinka gorasho badan amba barofesoorine degmadaas hakijeedan hortiin insuubina waan iniyo insuubiya inka talagalnee suubideen. Jazaakum Allahu khayr.
Madaxweynaha qodobka ugu horeeya ana ka amaano waa amniga. Qodobka labaad ana ka amaano waa dibidhiska oo South West usukusuubi, khaasatan kaabayaasha horumarinta dhaqaalaha kumid yihiin eelbooradii, dekedoodii, wadooyinkii iyo infrastructurekii oo Koonfur Galbeed usiiid macnaa gacan libaaxan ku jeysi. Saas oo kale waa la horumariyey kaabayaasha horumarinta bulshada sida caafimaadkii, waxbarashadii, biyooyin, korontadii. Sida ogna waliba wasaaradoodii oo Koonfur Galbeed ugu yaraan 26 wasaaradoodi, wasaaradda geed xarunteen ka shaqeeya male. Taasna waa suurtageliyey madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo golihiis wasiirihiis iyo xildhibaanihiis dhammaan.
Kelmadda dambeydka ka hadalaay walaalkay Doctor Cabdirashiid, anoo ka hadalo afka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha dowladda Koonfur Galbeed, mayba doorka noo ka eedin degmadaasi horumarshe oo ka shaqeey doono ahaatoy systemkii oo insha system solarka iyo qaybta biyaha inshaga anoo ka hadalo wasaaradda afshe ka hadalo. Marka inshaga hadalkan badyow taasi tinaho ilaahin diina dadka deegaanka martowsin ka dhaqsi badan ma arow sanad hebeley ma arow inshaga ma arow meba basashe macnaa inshaga nindiyaasi wana nin bilaawyi si oo Buurhakaba ka hala fadhi biyo oo nadiif eh oo dadka degmada iyo ka faa'iidaystaan, alxamdulilah.
Inaad mahadnagta, inaad dhaqaalo uga qeyb qaadata, ini aad dhini walba oo nanka dhiirigeliyada hogeega nanka walyar sameey oo mahadsanта leer way ku yaaba inay beriye walkabadan sii sameey. Marka ciidan mahadsanyiin dhammaantiyo maamulka oo ka horeeyo, gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka, taliyaha. Way xasuusdee taliya Sandheere anoo meelahooga ini us dadka danoosho in la sameeyo dartiyo beesan ku qaado hodiidan in hiro. Marka ciidan siinko mahadnagaana ka dhalinyaro ahaan nuwayban itaa shaqo abuur sun oga garoonka hooba geega ee la sameeyey waynu ka yaaba ini oo dhalinyaro badan shaqaalo ku nagadan, shaqo ku helan aasaas oo maybua nagata ini oo shaqo abuur badan ka helan. Marka ka dhalinyaro ahaan iyada siinka mahadnagaan hogaanka sanshalguri, madaxweynaha, hogaanka, gudoomiyaha, taliyaha, gudoomiye ku-xigeenka, golo deegaanada dhammaantiyo, ka degmo ahaan iyo ka dhalinyaro ahaanba iyada siin kuma hadnay.
May dad la fadhiyo ana kumad ahaa buur 10 sano seena jira oo inta la rogo. Marka hadib garoon wadan linindhasi runtii may waa jamaawad ma baasalaan horta. Marka iyada maasni maamulka lalaayse degmada iyada maasni boor iyada maasni runtii gudoomiye Leysamo iyo maamul shay waa taaladan la soo erfay reer Buurhakaba dadkaas taalada loo runtii warfayle idan suubiya loo baahnayo. Marka iyada maasantiina lahaa.
Bashiir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Daanahay annagu indheergarada aqoon-yahan warwanaga ogeysiise Soomaalay is aamina.
Gudoomiyaha golaha shacabka iyo weliba wafdi markaanaska jaraan wasiiro, xildhibaano oo markaas hogaamiyay markaas jeeri beledka Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeeda. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, iyo wafdigiisu jaraan wasiiro, xildhibaano iyo markaas oo hogaamiyay ee deereen beledka Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wafdigan ayaa markaas gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka dalka weliba garoonka diyaaradaha Shati Gaduud ee beledka Baydhabo ha ka dhawaayay kusimaha ulahayana waana gudoomiyaha golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wasiiro, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, odayaasha dhaqanka ee beledka Baydhabo iyo weliba qeybaha shalduun ee bulshada kureeda shirdidayo markaasi wadajir nka qobaden xarunta madaxtooyada ee beledka Baydhabo iyo Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe nka mahadnaga hadhawaayo ka diin ay markaas sameeyeen isagii waliba wafdishay.
Runtii maysin kuma hadnagay sida sharafta badan aanani dhawaayteen magaalada weliba geeka shafuufta badanaayay, roobsanaaytay, nicmaysanaaytay. Akhyaarta iyo dadweynaha banaanka nin sulinay eedaasin kagama hadnagaan sharaftan Allasan sharafa. Xaaladda guud ahaan kolley safar kooban amay maalmoonka roogay sad hamiin aniyo wifti balaaran oo ila jari iyo sad hamiinga magaalada Xudur, xarunta gobolka Bakool, iyo haroogni tan haddii Ilaahay maalmo kooban asiina rooga doogno. Mas-uuliyadda kumada tani oo deegaanada baxalsha meel maraw la ogaado meelo oo dowladda federaalka walmariyo hayta iyo sida dowlad goboleedka iyo dowlad federaalka maaragtay wada shaqeyntii oo horta faylahaytay. Haddana barnaamijyadan cusub sidii linisku kaalada lahaay aragtay macal shacabweynahan linka wacyigeli lahaay arrimahaasaan yaan ka muhiimahay armawna socon. Waan runtii meeluna tajarnay sharaf iyo guulaha kula kulungni, waana diiwaangelintiin maalintaas wal daahfuray nasiibaan weelanay aan naftahaas diiwaangeliy barnaamijyadaasna ka jartay qorshada. Marka eed iyo eed aan mahadsantiin hata warka masiinka dheeraya geeka dhangana sugaasin soo dhaweyntiin diiran eedaasin kagama hadnagaan. Kolley walaagi guud iyo walaagi gaarbasa gaare baan sheekayso doono lamaada maalmoodna siin la roogna haddii Ilaahay er. Eed iyo eed aan mahadsantiin. Safarka intaata ku doona safarka inta maxamarni guulaha ka dhamaaday intana kasi maadaama xaruntii ku meel gaarka haytay inka shacabka inka badan ka noolay haddana aragday ani oo warbixinta shal qaadanaano sidii dadka arday wacyigelinta naftii meel siin maro hayta iyo tallaabooyinka faylan la qaaday dheeganaaye.
Bulshada ka nool degmada Beled Xaawo oo markaas qabatay kulan iyo markaasan kagama hadnaqayaan ciidanka qaranka ee beledka amnisha markaas la wareegiya. Qaar kumada ee bulshada ka dhaqan degmada Beled Xaawo oo markaas ka jiraan haween iyo weliba olayaal dhaqameed iyo qobday kulan markaas on kagama hadnaqayaan ciidanka qaranka ee la wareegi amaanka degmada Beled Xaawo, iyaga oo markaas sadiiran anka dhanka dhawaayaan galan ku-haynta degmada oo ciidanka qaranka.
Waxaan rabnaa awalan dadkii wixii shalay khaldamay in maanta laga toobad keeno, jidkii shalay lagu socday in laga leexdo. Waxaan nahagaya waxaa weeye inaan degmadeena kula noolaano nabadgelyo, maamulkeenna iyo dowladdeennana taageero u muujino. Wax ka sokeeya oona deeqana ayna jirin, wax ka sokeeya oona deeqa ma jiraan. Waxa isu kaana wadi kara waxaa weeye wixii dhaliilo ayada la jirana waa sheegi doonaa insha Allahu markeedo. 8-da biloodna waxaanu leheen meeshay wax ka jiraan waa fahmi weynay. Ilaahay baa qadarhaya inay dadna dhintaan, dad dhaawacmaan, la barakaco. Annagoo shirkadaha isgaarsiinta oo dadka waxa yarka ugu jiray sanuudda ay kala baxayaan warbiil ha ka dhigteen aan leenahay aan ka hadalnay argada. 7 beri markii la joogay, 8 beri markii la joogay, meesha ayadaheed baa nagula xabaday, xabad noola qaatay. Ilaahay subxaana wa tacaala waa dedejiyey oo galabtiba wax aragtaa ku dhacay, galabtiba ayadaheed wax aragtaa ku dhacay. Kama dhicin xoog ay looga batay meeshan, kama dhicin, masiibadii dadkan baa ku dhacday. Ilaahay subxaana wa tacaala tabartoodu tusay. Haddana weli wadday ku jiraan, wadday ku jiraan. Waa u yeeraynaa, waxaana leenahay inkama jirto. Shalay haddaad khaldanteen, khalad dambe ha kusii jirina, khalad dambe xoog waxaad ku raadiseen ma helaysaan.
Waxaan kaloo ka mahad celinaynaa shirka qiimaha badan oo ururada bulshada iyo guddoonka degmada ay fadhiyaan oo ka soo qayb galeenna waa ka mahad celinaynaa. Intaa kadib, walaalayaal, Wixii dhacay isu sheegi mayno. Waxaad og tihiin magaaladan ayada oo barwaaqo ah oo dhismayso, hadday jaamacad tahay, hadday laami tahay, hadday airboort tahay, hadday guri dhisow tahay, hadday hay'ado tahay, ayuhu nooc oo muxuu ahaa nolosha bini'aadanka muxuu isticmaalka oo laga maarmin, iyadoo lagu nool yahay oy socoto, in 9 bilood ka hor la soo duldegay baad ogtihiin. Waa lala wada socdaa. Intaa waxaa lagu jiray dhib baa lagu jiray, socod baa lagu jiray, kala dabqaadid baa lagu jiray, nabad baa la raadinhayay. Ururada bulshada ay ugu horeeyaan odayaasha dhaqanka, ay ku xogaan culimo adduunka, ay ku xogaan hooyooyinka, ay ku xogaan ururka dhallinyarada, intaa waxay ka shaqaynayeen nabad iyo hala kala joogo iyo beledka ayaan burburinin baa lagu jiro oo laga shaqaynhayay. Nasiib darro, waxaa xusud horta muran markii shaqadaasu ay socotay oo dadku loo kala dabqaadahayay labada dhinac, mar walba oo la shiro oo qolo loo tago, waxaa la lahaa oo looga soo kacayay qofkii dagaal qaado oo xabad bilaabo, xabadda asagaa ku noqoto, asagaa Allaa jebiyo yaa la lahaa. Saasaa lagu ducaysanayay. Arrintaa iyaday way soo baxday. Ducadii masaajidda iyo tii odayaasha iyo tii hooyooyinka iyo tii culummada intaba muxuu ahaa way dhacdo. Waan aragnay, waan aragnay. Waxay ku dhacdayna waa dadka hadda maqan weeye, waana qaladka ay galeen iyo dhibka ay galeen weeye, oo ay bilaabeen in muxuu ahaa magaalada ay weeraraan, in ay demiyaan shirkadaha, in ay gooyaan biyaha, in ay gooyaan muxuu ahaa korontada ay gooyaan. Wixii ayagaa laisu geeyey waxaanay dhaleen. Waxaan leenahay dagaal waxba lagu heli maayo, dagaal waxba lagu heli maayo.
Soo dhoweyn mug iyo miisaan leh baan soo dhoweyneynaa dowladda Soomaaliya. Qodobkaas intaasaan oga baxayaa. Qodobka labaad, waxaan baaq u dirayaa bulshadii magaaladan ka barakacday, ama Mandheera ha ku barakacdo ama tuulooyinka kale ha ku barakacdo ama baadiyaha u barakacdo. Waxaan leeyahay magaaladiina ku soo laabto, magaaladiina idiin baahan. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inaasan dhib damba dhicin, magaalada ha lagu soo laabto.
Ilaahay baan u celinaynaa. Meesha maanta waxaan iskugu nimid inaan maaragtay ku taageerno soona dhoweyno dowladda federaalka iyo waftiyadii iyo saraakiishii ka imaanaysay. Bulshaduna wixii kaloo ay qabaan ay ku darsan karaan inay ku darsadaan. Awalan Ilaahay baa u mahadsan. Waxaan soo dhoweynaynaa dowladda federaalka ah. Waxaan soo dhoweynaynaa taliyaha ciidamada NISA ee Jubbaland iyo guud ahaan gobolka Gedo, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur. Waxaana leenahay waa magacaabid soo daahday wakhtigeedii, maaragtay aad iyo aad uga dib dhacday. Waa uga mahad celinaynaa dowladda. Annaga Ilaahay ka sokow Axmed baana laayay. Dad burbursan oo baagamuudo ah oo dowlad la'aani ku habsatay iyo siyaasiyiin baahan iyo dhalinyaro noo abaabulo mushaar xuno inkaaru nooga dhacday, inkaar baa nooga dhacday uu noo sameeyey. War nin 13 sano na nacay oo sidii naag la furo rajactudu xataa loo diiday noo furay, inuu maaragtay xilli asagu uu geed uu qabsado waayey, xilli geed uu qabsado xilli uu waayey, ilaa geed go'ay oo halkaa yaal biyo laguma shube, yuu annaga gada naga soo raadiya, madaxweynenimo inuu naga soo raadiyo. Walaalayaal, arrintaas inaad aqbashaan aad baan uga xunna. Waxaan isku ogayn wixiina inaad iska qaadqaadataan oo wixiina iska gurgurataan, laakiin maalinkay dhanaanay walaalkaas soo dilgaarto rag go'aan lahaan idiin malaynayn.
Dad badan baa naga dhammaaday, shacabkii, ciidamadii dagaalahayay, dhammaan dhibaatadii gaartay. Ilaahay maaragtay hawbooga dhayo. Annaga waxaa nagu dhacay waxaan caadi ahayn. Waxaa naloola dagaalamay sidii miidaanlihii, waxaa nala ka jaray isgaarsiintii, waxaa nala ka jaray biyihii, waxaa nala ka jaray nalkii. Intaas oo ummadda aas-aaska ay ku nool yihiin ahayd markii laga gooyey, waad garan kartaan bulshadaasi waxay mudan tahay. Waxaan ognahay haween Soomaaliyeed oo caruuro yaryar oo umulo ah wata oo lacagtoodii mobilka ugu jirtay in ay waayeen waxay ilmihii afka ugu qabtaan, oo qaar ka le'day gaajo dartideed uga le'day baan ognahay oo xaafadaha naga ka dhacday.
Waxaa weeyo Dowladda federaalka ah waan uga mahad celinaynaa sida ay ugu gargaartay, u garab istaagtay dadkii dhibka iyo rafaadka ku jiray muddada 9-ka beri ah. Waxaana leenahay annagu mar walba reer Beled Xaawo iyo reegada haddaan nahay, dowladnimaana deeqdo. Jubbaland iyo state iyo wax yaroo degmo degmo iyo xaafad xaafadna ma deeqdo. Maalin walba waxaan ku astaysannahay oo nagula xasuustaa inay dowladnimada aan qayb ka nahay.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa si diiran madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra-iisul wasaarihiisa iyo dhammaan xukuumadda iyo baarlamaanka. Waa un mahad celinaynaa haddaan nahay bulshadii reer Beled Xaawo. Mahad celin bay mudan yihiin. Waxaan leenahay waa naga soo daahdeen. Dadka dalkan degan, gobolkan degan, waa dad dowlad jecel waay. Weligeennana dowlad baan taageeraynay.
Gudaha waliba taa kaafanana warka heraawna telefishinka horteelka war kuliba sare Maxamed Askaawi anisin la dareeriyaya untan warka warshiyo kulmada waliba sin watawana sasi amaan Allah.